Waxaa si heer sare ah oo xambaarsan maamuus iyo qadarin diimeed looga soo dhoweeyey tuulada Dhadhajabula ee gobolka Waqooyi Bari oo dhacda koonfurta Wajeer, Sheekh Maxamed Axmed Aadan oo si weyn looga goran og yahay magaca Sheekh Nuuriye. Sheekha ayaa dhowaan ka soo laabtay gudashada waajibaadka xajka iyo siyaarada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis idilkeed korkiisa ha ahaatee, taasoo si weyn u taabanaysay bulshada deegaanka oo ay ka muuqanaysay dareen farxad leh kadib markii sheekha ay soo dhoweeyeen. Xubno badan oo ka mid ah asxaabtiisa, ardaydii uu soo waxbaray iyo shacabka deegaanka ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey meel u dhow tuulada, waxaana halkaas ka muuqday kalgaceel weyn iyo ixtiraam gaar ah oo ay u hayaan sheekha, iyagoo u arkaya iftiinka aqoonta iyo hanuunka diinta Islaamka ee deegaanada dhaca guud ahaan koonfurta Wajeer, gaar ahaan tuulada Dhadhajabula. Sheekh Maxamed Nuuriye oo ka mid ah culummada da'da yar ee sida gaarka ah looga jecel yahay deegaanada Waqooyi Bari ayaa goobta ka jeediyey hadal kooban oo uu ku muujiyey mahadnaq iyo bogaadin uu u diray dhammaanba dadkii ka qayb galay soo dhoweyntiisa. Waxaa sidoo kale uu u duceeyey bulshada, isagoo Alleh ugu baryey inuu siiyo dhammaanba muslimiinta farxadda ay ku gutaan xajka iyo siyaarada Nabigeena Moxamed, nabadgelye iyo naxariis idilkeed korkiisa ahaatee.
Axbaabey, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, maadaama oo waxaa weeye aad soo dhoweyseen. Ilaahay idinkii malaa'igu ha idin soo dhoweyso, insha Allahu tacaala. Axbaabta meesha joogto oo ugu horeeya waxaa weeye xaajigeenna Xaaji Cawaale iyo inta kaleeta waxaa weeye odayaasha iyo waxaa weeye axbaabta dhammaantood, maadaama ood maanta o dhan waxaa weeye na sugayseen, waqti dheerna waxaa weeye aad ku soo bixiseen, bannaankana waxaa weeye la taagan yahay. Alxamdu lilaahi, waan idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan waxaa weeye u mahadsan tihiin. Axbaabta waxaa weeye lama soo wada koobi karo, culamaa udiinkii oo dhan baa joogo. Walaalka Sheekh Shafeec baa i garab taagan. Idinka Ilaahay waxaan rajaynaynaa meeshan sidaan ugu kulannay waadiga raxmad inuu Ilaahay noogu kulmiyo. Meeshan sida aan ugu imaanay, Ilaahay dhammaanteen waxaa weeye maqfuuriin waxaa weeye naga dhig. Ilaahu maqfuuriin naga dhig. Ilaahu kuwa loo dambi dhaafay Ilaahu naga dhig. Ilaahu kulankaa nagu cafi. Ilaahu adiga daraadda waan meesha u taagannahay. Ilaahay oo meel dheer iyo meel dhow meelaan ka imanaba, Ilaahu dembiga dembiga waalidkeenba dhaaf. Ilaahu kuma kala xoneen, Ilaahu nagu dar. Ilaahu cafiya caafimaad Ilaahu nasii. Ilaahu cidqiyo caanu raxme Ilaahu nagu manayso. Ilaahayow sida maanta meeshan ugu kulannay, xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ah? Liqaa'u likhwaani sababulghufraani. Axbaabtoo saanoo kalenta waxaa weeye u kulanta dembi dhaaf baa lagu helaa. Ilaahu dembi dhaaf waxaa weye isku keensii. Ilaahu dembi dhaaf isku keensii. Waan isla joognaa, waan iswareysan doonaa insha Allahu. Jid dheerna waan ku imaanay, axbaabtana in badan bay taagnaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Khayr badan Allah idinku jazeeyo. Abaalmarintiina Ilaahay baa waxaa weeye idiin gudi karo insha Allahu tacaala. Nabad baan isugu imaanay, nabad baana ku wada joogi doonaa biidni Illahi albaari. Cafiya caafimaad dhammaanteen waxaa weeye cafiya caafimaad. Ilaahu dalka noo deji, Ilaahu dalka noo deji. Ilaahu dadka iyo dalka iyo diintaba Ilaahayow noo deji. Ilaahayow dalkan iyo dadkan iyo diinta intaba waxaa weeye Ilaahayow cizigooda iyo sharafkooda Ilaahu ziyaadi. Ilaahu khaasatan reer Dhajadabuulo in badan baan usoo dhawaaqnay, xajkaan oga soo dhawaaqnay, xarameynkaan oga soo dhawaaqnay. Ilaahu muraadadoodo dhan Ilaahu sahal. Ilaahu muraadadoodo dhan sahal. Muslimiinta meelay joogaanba Ilaahu isku soo dun, khaasatan Beledul Amiin. Ilaahu beledkan ka dhig, magaaladan Beledul Amiin Ilaahu ka dhig, Beledul Amiin Ilaahu ka dhig. Axbaabteeda Ilaahu is ogolaysii, muslimiintooda dhan Ilaahu is ogolaysii. Ilaahayow cizigooda iyo sharafkooda Ilaahayow kor ka dhig. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay soo dhoweynta sheekha ayaa dareenkooda iyo farxaddooda la wadaagay telefishinka Gallery TV, iyagoo sheegay inay tahay maalin taariikhi ah oo aan la ilaabi doonin.
Walaalayaal, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Allihii meeshaan isu kaan keenay, Allahaas ayaa mahad iska leh. Waxaa kaloo mahadleh, alxamdulilah, sheekheenii Sheekh Maxamed Nuuriya oo magaalada sheekheed ahaa, inta muddo ena naga maqnaa ee xajka nooga maqnaa. Ilaahayna subxaanahu watacaala aan maaragtay u weydiinayna inuu xajkiisa xaj mabruur Alla ka dhigaa, Ilaahay noo keenay maanta, alxamdulilah, waa farxad weyn ayay noo tahay. Marka saa muslimiinta waxaan u sheegaynaa meelka laarkaba inaan maaragtay meeshan taagan in maaragtay aan saa aan u ogaano in Ilaahay subxaanahu watacaala annagana bannaankan usoo baxnay iyo maaragtay istaagan aan taagan in ajir Ilaahay naga siiyo. Asagana alxamdulilah, Ilaahay baan u maaragtay ku mahadinaynaa celitaanku Ilaahay noo soo celiyey, maaragtay asagoo nabad qaba Ilaahay noo keenay, asagoo maaragtay xajkiisii soo gutay, maaragtay waajibka lagu lahaa soo gutay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa xajkiisa in ka dhigo xajkii nabigeena calayhi salaatu salaam uu sheegay, alxaju almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Xajkii u dhahay in Ilahay aga dhigo xaj mabruur ah, in Ilaahay aga dhigaan Ilahay u weydiinaynaa.
مرحبا يا شيخنا نوري الغالي، جاء الحبيب من الحجاز العالي، حج البيت الله الحرام وزاد الفؤاد سروره ونال من نفحاته وجمال أنواره، نور بديارنا بهديه وعلمه كمسك الغالي. يا مربي الأرواح، أهلا دائما، نورت دار العلم والآمال، أهلا وسهلا ببلدك ددجبولا.
Waxaan maanta halkan u taagannahay soo dhoweyntii sheekheenni, murabbigeeni, Sheekh Moxamed Ibni Axmed Sheekh Moxamed Nuuriye. Soo dhoweyntiisa ayaan halkan u taagannahay oo nooga yimid intii muddaba naga maqnaay si uu usoo guto acmaasha xajka. Waxaan leenahay, sheekhana, soo dhawaaw, magaaladaada ku soo dhawaaw, axbaabtaada ku soo dhawaaw. Waan ku jecelnahay mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmuhu waa khulfuuf, quluubta ayaan kaa salaamaynaa. Marxaban bik ayaan ku leenahay sheekhana.
Sheekheenna sharafta leh oo Ilaahay noo keenay, Allaha shaafiyo, Allaha noo caafiyo. Ilaahay idankiis, Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu noo caafiyo. Ilaahay idankiis caafimaad khayr qaba Allah ha siiyo. Diin buu noo wadaa, diinta Allaha nagu qalbiga Allaha noo geliyo, Allaha nagu baalo, asagana Allaha noo caafiyo. Kii noo jooga Allaha ka dhiga, kii aan ku faraxno Allaha ka dhiga, magaaladoo idil diinta geliya Allaha ka dhiga. Khayrka noo imaado waayo Ilaahay baa magaaladan keenay, Rabbiga keenay baan maaragtaye aan ku xamdinaynaa.
Sheeqaas il intaana maanta isku imaada, ilii quba Alla ka qabta, carab iyo cayuun Alla ka qabta, intaana isu keene. Ishii lagu dayay ilbaxardayda Alla ka dhiga, carabkii lagu qabtay carab dhayloon dhegdheg laheen Alla ka dhiga. Ilaahay idinkiis inta dhashay, inta sii dhashay iyo inta la dhalatayba, Ilaahayga boqorka ahay ajir iyo xasanaad asagoo aad la imaaday Ilaahay siiya. Saaka salaada hiraabaa meeshaan la imaaday, intaas waxaan uga imaadnay ajir iyo xasanaad Alla naga siiya. Ilaahay idinkiis xabadka aan laga gelin, xarafta aan laga gelin, xaniinta aan laga gelin.
Maanta waxaan soo dhaweynaynaa sheekheena murabbiga ah, waalidkeena Abshaa Maxamed, isagoo ka imaaday meeshii barakeysneed ee xajkii camaasha soo gutay. Axibadoo dhanna way soo dhaweysay, asagana waan soo dhaweynaynaa. Marxaban sayidi. Dareenkan lama soo koobi kara, wax meeshan aan kusoo koobi karnana maaha. Aad ayaan u faraxsannahay maadaama uu sheekheena noo soo laabtay isagoo nabad qaba oo acmaashii xajkan ay usoo dhammaatay. Ilaa 3 beri axbaabta dhan ay sugaysay sheekha oo loo diyaar garoowaayey.
Alxamdulilah, Ilaahayga waxaa weye isu keenkeenay nabadda isugu keenkeenay, Ilaahaygaasa mahad iska leh. Waan idinka mahad celinhayaa wanaaggan iyo sharafkan iyo cizigan. Cid walba waxaa weeye ma hesho ummadda, waxaa weeye qofbaa dad baa Ilaahay gaar u siiyaa. Alxamdulilaahi baan leenahay, Ilaahay ciziga sharaf haydan siiyo. Alxamdulilaahi, waan idinka mahad celinhayaa wanaaggan iyo sharafkan waxaa weeye aada samaynaysaan, diintan waxaa weeye cizigan iyo sharafkan waxaa weeye aada u yeesheen. Adinkan Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, insha Allahu tacaala. Akhwaanayaalo, waan fiicannahay, nabad baan ku imaanay. Adinkan inaad nabad qabtaan baan rajaynhayaa. Axbaabi fillaah, idinka Ilaah waan horna waa idinku soo ducaynay, haddana waxaa weye waan idin ducaynaynaa. Ilaahay waxaa weeye diinta iyo maxabadeeda ha noo dhaliyo, diinta maxabadeeda Allah noo dhaliyo.
Aadan Cabdi Cabdulaahi Murtile, Galeyr TV, tuulada Dhadhajabula, koonfurta Wajeer.